Daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jugey Harami Weyso.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV aad u barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu, caawa saa aragteen, waa barnaamij falaqaynta garsoorka. Waa garsoor. Waxaan leenahay caawa barnaamijkeennu waa runtii caawa maxkamadda waxaa noo saaran, maxkamadda caawa waxaan saaraynaa Shuute. Shuute ayaanu saaraynaa insha Allah. Barnaamijkeennu marna waa siyaasad oo siyaasad kama mao, laakiin arrimo bulshana waa uu yahay. Caawa marka waxaa aragteen Shuuto oo maxkamadda saaray, laakiin caawa maxkamadaan saarayna. Shuute waa nin dhallinyaraa oo shaqada muddadu ku jiray 10 sana ay taaba ka soo qabo, laakiin shaqada waa ugu horreynay, walow aanan garsoor aanan ka shaqeyn, laakiin waxaan la soo shaqeeyey booliiska Sooma, sarkaal booliiskan ahaa, baara saraan ahaa, maxkamadaha iyo intaba kama dhammayn jirin. Waxaan isku lood loodka iga sarreeye ahaa, loodka iga horreeyey ahaa, ama aan isla soo shaqeynay ninkaad arkaysaan la yidhaahdo, ninkaan aad arkaysaan Cabdullaahi Buule Kebi. Cabdullaahi Buule Kebi, ninkaan aad arki doontaan, aad idin soo bandhigi doono. Ninkan Cabdullaahi Buule Kebi ayaa ah nin aynu isla shaqayn jirnay, isla markaasina wax badan aan isla shaqeynay. Cabdullaahi Buule Kebi, ninkaas aad muuqaalkaas aad taqaanin.
Sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka
Xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ninkaas ayaan soo shaqayn jirnay. Maxkamadda badan waa iskala soo shaqeynay, maxkamadda baada, maxkamadda gobolka, maxkamadda badan kiisas waa isla geynay. Loodka iga horreeyay waa ahaa, laakiin CID da ayaan ka soo wada shaqeynay. Maasha Allah, waagii dambena saldhigana, marna saldhigga waa beri, marna waxaan ka shaqeyn jirnay, maxaan ku yidhaahdaa, Qaybta maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qaybta waxaan ka shaqayn jirnay waqooyiga magaalada Muqdisho kaso. Haddaba habeen wanaagsan. Marka caawa waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena ku falanqeyno Mr Shuute shaqooyin badan oo qabtay. Waa nin inta badan u dhow dadka cadaaladda u dhow la dhihi karo, Ilaah baa yaqaana, laakiin waa xaakim runtii dadka maxkamadda ciidamadu waa maxkamadda keliya oo dadka Soomaaliyeed meesha keliya rajada ka qabeen, walow maalin dhaweed la xagxagtay, xagxagashaa dhacday maalin dhaweed xagxagashadii, laakiin meel Shuute waa jawaabay, balse jawaabtaasu mid nagu filan maanahay. Waxaa ka fiicnayd in jawaabtaas wax badan uu ku sii daro oo ay ka mid ahayd kiiskaas laftiisu markuu saasoo kale muran keeno dadka in la qanciyaa loo baahan yahay. Wuu ka jawaabay, laakiin jawaabtaas mid nagu filan maan ahayn, sababta markhaatiyaal loo baahan waxaad afka tirahda waxaa ka fiican waxyaabo caddeyn inaad keento. Marka caawa waxaan rabaa, waxaan kala gara waayey laba arrimood. Caawa barnaamijkeenu dhaliil ma aha, ammaanna ma aha, laakiin waxaan rabnaa wax jira inaan ka hadalno saad nagu barateen. Marka aniga waxaan la yaabanahay, aniga markaan arko Cabdullaahi Buulakobi aan arko meeshaas aqoon la'aana taal ma dhihin. Markaan Kebi arko, Cabdullaahi Kebi markaan arko, aqoon la'aana taal ma qabo. Fiiri, aqoon la'aan ayaa taalla. Cabdullaahi Buulakobi markaan arkay aqoon la'aana taal ma qabo. Waa nin xerliya, waa nin runtii maxkamadda ciidamada la shaqeeya, haddana aan aaminsanahay baa lafteedu in dadka lafdhabarta u ah oo runtii aqoonta maanta keliya ay waddanka dadka keliya in laga faa'iidaysta mudan inuu yahay Cabdullaahi Buulakobi.
Markii la isku daro.
Walow hadda runtii dad badan kiiskii gabadha Ikraan dad badan ay ku eedeeyeen oo leeyahay warbulow maxaa kiiskii Ikraan Tahliil maxaa loo waayey, laakiin anigu waxaan leeyahay wax ka awood badan ah, laakiin Buulakabey meeluu awooddooda haysto wax walba samayn lahaa, laakiin waa ogsoonayo waxuu ka hadli karaa maan ahayn awood ka sarreysaa gacanta ugu jirta. Marka caawa waxaan rabaa bal qaladkan inay la dhegeysan, qaladkaan rabaa inaan saxno kulley asigan wuu daawo doona muuqaalkan caawa. Marka waxaan rabaa aqoon ahaan inaan u faa'iideeyaan jecelahay Mr Shuute ee eed sheegshadan uu eed sheegtana, bal waxaan rabaa sharciga siduusan aqoon ugu lahayn oo faham badan u lahayn, xaakimna uu yahay ayaan rabaa dadka inaan tuunso. Waxyaabaha yaab kugu dila waxay tahay Shuute hadduu nimankan waxaa ka dhihi Shuute oo qirtay aqoon darrada haysta, aqoon darradiisa. Yes, aqoon darro waa tan. Marka aqoon darro aan ku leeyahay, qof wax taqaana adduunyada oo wax dhamaysa ma jirto. Aniga hadda caawa leh waxbaan aqaanaa, waxaa waaye intaan aqaano is kooban tahay. Marka aqoon xumadu haddii xafiis kasta ay fadhidaan dhibaato waa waxaa waa aqoon darrada. Marka haddii aqoon darradaas meel walba taalna dhibaato aan bulshada socoto. Marka garsoorkuna waa halbeegga dowladnimo ama halbeegga meesha laga cabiro ummad wada jooggeeda, nabad iyo nabadqabkeeda iyo nabadiba meesha ku xidhantaba. Haddii aan waddankaas una jirin nabadi aysan jirin, amni jirin una jirin, maxaan ku yidhahdaa, cadaalad jirin, nabadi ma jirto. Marka cadaaladdu waa meesha keliya oo waxa isku haya, ama waxaa la dhihi karaa xarigga isku haya bulsho ama isku xira. Waxaa waaye waxaa la dhihi karaa waxaa waa ammaanka waa cadaaladda waa. Ammaanku waa ka ilaaliya, laakiin cadaaladdu waa midka isku haya. Marka caawa waxaan rabaa qaladkan ila dhegeysta. Ana qabiir shaqadaas shaqaysu ay tahay ahay runtii dadka inta badan warbaahinta ka hadlana kolleyta u malaymaayo nin wariye ah haddana ama warbaahinta ka shaqeeya haddana hay'adaha amniga iyo garsoorka xirfadiisu ay tahay maba jira umalayna mana maqalba. Marka waxaan umalaynaa ruuxii ugu horreeyay inaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa tanina waxaa nugu kaliftay dee lafteennu waxaad barataa haddaad mar walba maalin walba arkaysa qaladaadkooda inaad ka aamustahay, waxna qaadan karna maa, waxaan yeeli karna maa, waxaan qaadan karna maa. Marka qayb shaqada kamida waa inaan waajibaadka shalay dalkayga laga igmaday inaan waxaan ka sixi kara ka soxo anoo warbaahinta u marnaa insha Allah. Wax badan oo aan ku taliyo oo badan oo soo baxayna waa ay jiraan, alxamdu shukri. Waxaa u dambeeyey banaanbix hadda ugu dambeeyey waa lafteeda hadda madaxweynuhu, walow aan jeclaa in banaanbaxaas uunan ahayn mid walba maalin bil walba banaanbax saas oo kale uu dhaco, degmo kastana banaanbax uu ka dhaco aan jeclaa, laakiin buuggii ammaanka shabakadda ammaanka oon qoray oon dowladda u dhiibay ayaa taas ayaa ku qoray. Marka in laga qaatayna suuragal, inaan laga qaadan suuragal waa, laakiin oo ayaga laftooda aqligooda uu ka yimid, sababtoo anaa kaliga aqli keliya ma dhahay ama kaligay fikraddaas anaa kaliga lahaa ma dhihi karo. Marka waxaan rabaa caawa bal inaan ila isla daawano halkan u keena. Marka wuxuu waa eed sheegtay ninka odayga, wuxuu yidhi dhibaataa taal, dhibkii buu sheegay. Dhibkaan wada dhegeysanayna, dhibkaan dhegeysanayno waa dhibka walaalkeen uu sheegay oo uu yidhi war dhibkaan ayaa bulshada Soomaalida haysa, anigana aan xalan u la'ahay. Marka dhibaatada uu sheegay ayaan dhegeysanayna. Kadibna Waaye kadibna waa isku soo noqonayna. Dhibka uu sheegtay maxaa waa marka? Waxa uu dhibka uu sheegtay walaalkeen waxa uu dhihi doonaa inaan ka hor dhac ma rabo, inaad hor u maqasheen waa laga yaabaa, balse wax yar aan dhegeysto waatan.
Sida sanadkii tegey ee 2022 waxaa la hor keenay 414 gal dacwadeed oo loo xiray 660 eedeysane. 99 qofood oo dadkaas ka mid ah xorriyaddooday dib u heleen, intii kalena cadaaladii wajaheen oo xukunno kala duwan ayaa ku dhacay. Marka arrintaasi boqoley loo sameeyo, 50% kiisaska maxkamadda la keenay waxaa keenay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 31%na waxaa keenay ciidanka nabad sugidda, inta kalena waxaa keenay ciidanka xoogga dalka. Waxaa u badnaa oo galalka la keeno u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 gal dacwadeed oo loo xiray 276 eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay, bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay ayaa waxaa aada u batay 6da bilood ee ugu dambeysay in
Waxaa marka warkaas ka qirana galdacweedkii la keenay oo la rabay xukunka inuu xukun la xukumo loo baahnaa, maxaa uu kala kulmay marka guddoomiye? Maxaa uu kala kulmay marka? Waxa uu kala kulmay noo sheegi doono marka aan dhegeystaan marka waxa uu noo sheegi doono guddoomiye. Marka galdacweedkaas la keenay oo 30% nabasgudda haddii boqolley uu sheegay, boqolleyda aan ku noqono insha Allah. Waxaa waa kiiska aan boqolleyda uu sheegay, boqolleyda uu sheegay aan dhegeysan wax yar aan wax yar dib ugu noqonana insha Allah, si aan u qorto ani laftiisa aan ula socdo raalli hadaya. Boqolleyda uu keenay muxuu yidhi marka?
eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay, bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay ayaa waxaa aada u batay 6da bilood ee ugu dambeysay in eedeysanayaal loo xiraayo falal argagixiso ay keeneen la keeno maxkamadda. Intaa kadib, waxyaabaha sanadkii tegay maxkamadda la soo gudboonaado u qabsoomay waxaa ka mid ah kiisaska la keenay maxkamadda oo ay qabatay go'aanana ay ka gaartay. Waxaa ka mid ahaa kiisas la xiriira ajaanib argagixiso ah oo ay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday. Ajaanibtaasi waa kuwo tiro leh, kuwo kale oo weli maxkamadeyntooda socotana way jiraan, taas oo keenaysa in maxaa la yidhaahdaa hay'adaha ku shaqada leh ee dowladda in ay diyaariyaan heshiisyadii laysku dhaafsan lahay maxaabiista, si xukunsanayaashaasi aan dalka u dhalanin maxaa la yidhaahdaa xal loogu helo xaajadooda. Arrinta kale ee iyadana muhiimka ah ee sanadkii la soo dhaafay aan sameynay waxaa waaye, waxaan sameynay buug oo aan daabacnay, weliba buug aan ugu magac darnay Hanaanka Garsoorka Ciidamada Qalabka Sida, oo aan ugu talagalnay in ay si weyn uga faa'iidaystaan dadka howsha ku jiro, maxaa la yidhaahdaa wax ka dheegtaan waxna ka fahmaan, kuwa cusub oo shaqada garsoorka ciidamada qaban doonane oo u ahaado maxaa la yidhahdaa meeshay xogta asaasiga ka heli lahaayeen oo u noqdo. Intaa kadib, waxyaabaha sanadka cusub maxaa la yidhaahdaa ay garsoorku ciidamada uu qaban lahaa uu qabanayo hor yaallo hadda hortabinta u leh waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin sanadkii tegay November in golaha fulinta, golaha wasiirada ay soo saareen go'aan ay si kumeel gaar ah ugu kordhinayaan howlaha ay qabanayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa laga qabanayo goobaha la xoreeyey. Daata dooda waa ka soo daahay inteeda badneed, waa baahinta garsoorka ayay qayb ka ahayd. Hadda anaga si kumeel gaar ah ayaan uga sii shaqo bilownay anagoo go'aanadaasi iyo talooyinkaasi qaadanayna, si oo maxaa la yidhaahdaa weliba gaar ahaan kiisaska la xiriira burcadnimada, isbaarada iyo hurinta dagaalada sokeeyo, bacdamaa meeshii la xoreeyey dadku qabaa'ilku inay isku gacan banaanadaan meesha fawdo ka dhacdo si aanan loo helin ayaan shaqadaasi ka bilownay. Waana jiraan xeeraalayaal oo shaqadaasi sii bilaabay ayaa jiro. Arrintaasi waxay keeni doontaa in garsoorka la ballaariyo, bacdamaa shaqa ka badan shaqooyinkii hore iyo goobo cusub oo maxaa la yidhaahdaa uu ka howlgeli doono. Waxaana lagama maarmaan noqon doonto si shaqadaasi loo qabtaa, siduu xeeraalyaha qaranka sheegay, in la helo maxaa la yidhaahdaa hay'adaha kale ee dowladdu inay la shaqeeyaan oo la helo Maxaa la yidhahdaa tashiilaadkii iyo wixii lagu qaba lahaay shaqooyinkaasi in la helo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye sanadkan cusub waxyaabo badan oo jiri jira sanadka hore ayaa hoos u dhacay. Waxaana soo kor soo maray caqabado cusub oo hore u jiri jira, laakiin hadda si soo xoogeysta bacdama kuwii ka horkoreeyey ay hoos u dhaceen. Macnaha waxaan ka wadnaa, waagii hore qofka dacwada ka taalo maxkamadda ama maxaa la yidhaahdaa raba inuu xoog ama deg deg oo go'aanka maxkamadda ku helo, ama aanan rabin in uu habraaca dacwadaha ay leeyihiin uu maro, ama uu qofka ay isdacwihayaan in uusan tegi karin goobaha ay argagixisadu ka taliyaan, wuxuu samayn jiray intuu baxuu argagixisada u tegi jiray oo magaalada banaankeeda joogto, goobo la yaqaano joogto, intuu u tago ayuu dhihi jiray ninkaa odag ahaa ay dacweynaya, si loogu handado oo dhibaato macnaha qofka lafiis intuu u baxo markaasi ama gortan galo ama meesha uga cararo. Arrintaasi hadda meesha way ka baxday. Maxaa yee nimankii inay dacwo iyo waxaas ku mashquulaan iska dhaafee, lacagihii baadda ayaa laga joojiyey, lafahoodiina waa la isku haystaa. Arrintaasi markay meesha ka baxday, marka tu kalaa kor soo korto oo mushkilo kalaa dhalatay oo tii maxaa la yidhaahdaa ka daran. Taas xoogaaba lagu zuuliyo hayaa, waa la daba socdaahe. Mushkilo kale oo u baahan in xal sharci loo helo ayaa dig soo tiri, oo ah qofka dacwa maxkamad ka taalo ama maxaa la yidhaahdaa qofbaa la dilay ama maxaa la yidhaahdaa dhibaa dhacay, waa soo baxa, wuxuu tegaa warbaahinta iyo baraha bulshada, halkaasoo maxaa la yidhahdaa qayla dhigaa bulshadaynu.
Fiiri marka meeshaan rabno ka hadlaya meeshaan waay. Fiiri ah, waxaa naga quseeya arrintan aan anaga naga quseeya waa taan ka hadlayna, tan waay taan u baahnaa, tan waay shuuta. Marka aan rabno marka inaan ka hadalno insha Allah hadda tano barnaamijka waa cajalada muuqaalkeeda inaan kala jarjara diidana. Marka meeshaan nooga bila sheekada rab halkaan ka bilaabanay. Marka sheekada in la dhegeysta marka waa tan uu ku qirnaayo waxa dhabka ay jira aan dhegeysanaya.
Waa ogtihiin, indhaha wax kama aragtay, dhegahii wax ka aragtaa. Macnaha qofkii qayliyey rumaysahe iska qodxa bixinayso, ma qodxa bixinayso, qayladan yeerayso maxay tahay ma dhehayso. Macnaha yaa qayliye, ninkaana qayli alla leh, waa laga gardaran yahay leedahay. Saasaa dhinacaas laga wadaa. Macnaha waagi hore, macnaha waagi hore reeraha iyo maleeshiyaadku iyo waxa markay xanaaqaan, ama magaalo ha joogaan ama ha joogaane baadiya gobol ha joogaane, wadadan dheer oo laamiga amba waddada hormartay xiro jireen, ase lagu kala taga dhihi jireen. Hadda xoogaa dowlad timid, wadooyinka lama xiro karo, magaaladii la joogaa waa kasii daran tahayba, dowladda xoog badanay ku leedahay. Isbaaro kalaa soo baxday, xaggaasuu istaagaa, barihii bulshada iyo warbaahinta la wareegaa, asagoo halkaas ka qayliha. Macnaha arrintaasi waxay u baahan tahay, tii hore xoogaa lagu zuuliye, tan waxay u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa xal sharci ah loo helo. Caqabaday naqatay, caqabad weynay naqatay oo dadka loo sheego qofka inuusan wuxuu raba iska sheegi karin. Hadduu dacwo qabanayo intaasoo hay'adoo isgarab taallaa jirtee, tan haddaan rabin tan ku dacwo in la yidhahdo, macnaha saasaa jirto. Arrintaasi caqabadaasi sanadkan waxaan rajaynaynaa waxyaabaha in xalka laga gaaro oo maxaa la yidhahdaa inay lagu daro. Arrinta kale oo muhiimka ah waqtigeedana la joogo.
Fiiri marka middaa waa marka arrinta muhiimka oo rabna middaa waa. Hadda wuxuu ka hadlaa hal qodob muhiim ah oo leeyahay dadka inay baraha bulshada tagaan oo bannaanka qeyliyaan looma baahno. Horta lafteedu waa war fiican waaye, waa fiican tahay, laakiin marka hore waxaa laga rabaa horta intaan taas la dhihinba ma isweydiiyo shuutay, ma isweydiiyo maxaa ku kalifaya qoftaan, maxaa ku kalifaya inay qeyliso dacwadeeda. Haddii dacwadii la qabo waayo ka war. Fiiri dacwadeeda qoftaan waxaa la rabaa war dacwadaadii ma dacwada qoftaan haddii la qabo waaye ka war. Hadduu ku yidhaha dacwadeeda la qabo waaye, xaq aan u leeyahay inaan baraha bulshada ka hadlo. Ilaahan kugu dhaashiyey muuse xaq u lahayn. Shuuta way maqlaysaa, aawe magaciisa maxaa ku Cabdullah Buula Kabey saaxib way maqlaya malena. Haddii dacwadeydii ay la qaban waayo oo dhibbanaan ahay, muwaadinku miyuusan xaq u lahayn inuu warbaahinta u hadal jeediyo? Okay, oo yidhahdo cabashihiisa jeediyo. Okay, haddii Shuutow iyo Cabdullaahi Kabeyow labadiina waa dadka ugu sarreeya xeerlintira ah ciidamada qalabka sida, adigana maxkamadii aad tahay. Walaalayaalow, sharciga waa isla dhaqaanaa. Qofkan muwaadinka xaq wuxuu leeyahay in dacwadiisa la qabto. Haddii uu tegey saldhiggi, haddii uu tegey CID, haddii dacwadiisi la qabo waayo, miyuusan xaq u lahayn inuu baraha bulshada ka hadlo oo madaxda ogeysiiyo oo qeyllaamiyo? Xaq uu leeyahay. Maxaa warbaahinta loo sameeyey? Cabashada warbaahinta waxaa loo sameeyey haddii codkaadu uu gaari waayo meel inaad meel dheer gaarsiiso. Laakiin xaq baa waxaa loogu leeyahay qofkaas dacwadii aad adigu soo jeedisay. Qoftaan dacwuu soo jeediyey, baraha bulshada uu ka hadlay. Haddii baraha bulshada uu ka hadlay dacwadiisana ay tiilla meesha Oo marka already dacwadiisa gacanta lagu hayay oo kiiskiisa uu socday, qofkaas waxaa la weydiin karaa oo xaq loogu lahaana inuu caddeeyo sababtii ku kaliftay. Haddii uu caddeeyo waayo, haddii xukunki uu dhaco, marka xukunka markuu dhaco, haddii xukunki uu ku guulaysto, waaba ku guulaystaba. Haddii laakiin uu ku guuldaraysto, waxaa umaanaa markaasi inuu yahay qof dacayad ka fidiyey haydihii maarata amniga ama haydihii garsoorka. Markaas waa dacwo lagu soogi karaa. Marka qofta marka horaab lafteeda haddaynan marka horeba dadkii laftooda ayaan waxaysan aysan helinba xuquuqdii waxa ay la qeylayaan ba xuquuqdii ay waayeen. Dad badan arkaysaa oo kule dacwaan qabaa, laakiin dacwad wax ay qabana mala. Marka Shuute iyo Cabdullaahi Kabe way maqlaysaa malaa. Taas halkaas u fiirsada. Halka keliya lagu daaweyn karna waxa uu yahay oo keliya ayada oo ruuxa qofkaasi haddii aan dacwada laga qaban xaq uu leeyahay, laakiin dacwadoo socota ama dacwadii laga qabtay oo dacwadiis kiiskiisu furan yahay oo ku jiro markaas, maxaan ku idhaha, oo ku jiro kiiskiisii uu socdo, markaas qofkaasi haddii uu hadlo, su'aal waxaa ugu leedahay: maxaad u hadashay dacwadan bannaanka uga sheegtay? Sababtuu ku sheegaa. Markaas haddii uu sababtaas ay kugu qanci weydo, xukunka markuu dhaca kadib ayaa propaganda ayaa dacwo lagu soo ogi karaa. Sababtoo markaas waxa uu markaas uu ka qaaday mas-uul darro ka qaaday. Tusaale ahaan fiiri, marka adiga u dacwoonaysid baraha bulshada aad dacwadaad keenayso, waa inaad markaas ay ahaataa inaad ku guuldareysatay ama in laga qabo waayo dacwadaad, laakiin sabab kale kuma kalifi karto. Aan qabaanay aan u gudubno marka shuubta. Marka arrinta qodobka iiga muhiimsan kan ayaa hadda soo socda, dhegeysta marka.
Waxaa waaye dilalka ka dhaca gobollada iyo magaalooyinka ka dhaco, magaalada ka dhaco. Sanadkii tegay 2022, 150 qofood ah maxkamadda la horkeeno oo loo haysto inay si bareera dad u dileen. Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas. Laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Hay-adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreey wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay.
Okay, fiiri marka xukunka dilka. Wuxuu yidhi guddoomiye, wuxuu yidhi 150 kiis. Okay, waa la xukumay, xukunkii lama fulin yidhi. Horta haddii xukunku dhaco, waxa yaalla waa fulin, laakiin xukunka intuusan dhicin ka hor wadahadalku waa furan yahay, laakiin xukunka haddii uu dhaco, xukunku waa fulin waay. Okay, haddii aad rabto marka inaad nidaamkii aad tiraahdo qofkii waxaan u baahanahay qofkii saxiixi lahaa, oo aad tiraahdo nidaamka diintan waafajina, okay, diinta soo ma waafajinaysa. Ruuxaana ma yiri meeshaan kale marka, ruuxaana ma yiri marka ma siixay oo qofkii heshiis baan la galay, bal aan dhegeysano. Taasaa marka xal u helaa marka.
Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo processkii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay amba welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay qofkii aad u yeera.
Okay, dhegeys meeshaan marka, meesha la rabo meeshaan waaye, meesha aan aad ugu baahanaa. Marka qofkaad u yeeri haye, maxaa noogu xigay?
Waxaa leedahay niyow qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysoo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raisugu ku leeyahay ninkaan diyaan ka qaadan, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno. Shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro, walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dilay, soo adiga ma lahayn? Ha waay, yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa. Marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa? Wuxuu leeyahay dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay. Ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Waxaa la yidhaahdaa sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasano ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynana waa haysanaa, warqadaa nootayadaa naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray.
Bravo.
Iyo xukun.
Halkaas ii taagno marka shuuta, halkaas ii taagno marka. Waa maasantaa shuuta, halkaas ii taagno shuuta. Halkii aan ku siinaa marka, taas halkeeda ayaan ku siinaa shuuta. Meesha u soo socdo dhan ruuxaas saas yiri xaq uu leeyahay inuu diya qaato, laakiin deysmo xaq ma laha, inuu sii daayo xaq ma laha.
Qofkaani xaq uu leeyahay inuu qofkan cafiyo oo dilkii uu ka baajiyo, laakiin muxuu ninkaanu sameeyey? Waxa uu sameeyey dil buu galay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad saddex dembi kusoo ogto. Saddex dembi ayuu ninkan kusoo ogmaa. Markaas ninkan marka hore dil baa loo haystay, dilkii dhacay waa laga cafiyey, laakiin waxaa kusoo eedeynaysaa saddex qodob oo ah inuu ku xadgudbay shuruucda qaynuunkii dalka, isla markaasina uu sameeyey fal dadka argagax gelinaya. Halkaas dhigo, 3 sano 4 sana keenaysaa meeshaas aad ka raadinaysaa. Haddii bulshada argagax la geliyo, xeerka ciqaabka Soomaaliyeed waxa uu faraayo ayaad u fiirinaysaa. Argagax weliba wuxuu sameeyey kiis u weyn ayuu galaad leeda, laakiin dilkii waa laga cafiyey ogow, laakiin argagax gelinta bulshada waa midda koowaad. Ilaa shuruuca saana bulshada laguma sii dayn karo. Qofkan adiga shalay wax dilay haddii maanta la cafiyo, biri nin kaloo soo dilaa, dilkaasna ma fulaayo oo lama fulaayo. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay wax kasta dilku hal ma noqon karo. Maxaa waa Ilaahay baaba hal ka dhiginba oo yidhi hal cafiyo qofta haddii diyadda bixiso waa la cafi karaa, waa cafisa, laakiin xabsi inaad kugu jiro waa ninkaas oo dhaqaacilin qaato ugu yaraan 10 sano ama 15 sano ama 20 sano u qaato. Maxaa kusoo eedeynaysaa? Horta ko waxaad leedahay qofkan waxa uu galay fal argagaxgelin ah, qodobkaasa kusoo eeday argagaxgelin bulsho, isla markaasina fal uu geystay faldambeedkii ugu sarreeyey. Marka argagaxgelintii faldambeedka uu geystay ugu sarreeyey waa kii dilkaaya, adukaas waa dhammaad xukunkiisa, laakiin argagaxgelinta qodobka soo qaadanaya. Shuuta dhegeysta warkaas caawa iga qoraya, shuuta saaxiibka dhegeyso. Cabdullaahi Buulkabin waa dhegeysana. Cabdullaahi waa ku xusuusina habeen nabad baa waxa ay tiri waxaa sharci aan loo xusuusina tiri, marka haddana waa ku xusuusina, dhegeyso. Labo, waxaan aan rabaa inaan ku fahamsiiyo oo loo baahan yahay ood eedda haddana soo saaraysaa meesha. Maxaa waye, adiga dowladdii aad tahay, dalkeed mas-uul ka tahay, sharcigaad ilaalinaysaa, shaksigan bulshada laguma celi karo. Asigoo shalay wax dilay maantaan sii daynaa, dembigaa dhiirigelisay, fiir, dembigaa dhiirigelisay, faldembiyeedkana berrihu haddana geysanaa, mid kale sahal ugu geysanaa ama saaxiibkiisaa geysana. Wuxuu arkaa Caliba diyadaa laga baxshay, diyaa laga baxshay, adna diyaa lagaa bixinaa, faldembiyeedku waa soconaa. Maxaa dilkan marka si aan halkaasi u hakad u galo, waanu ninkaan ugu yaraan bulshada u ka maqnaana 15 sano ugu yaraan haddii. Laakiin marka hore dilka kala qiimeynaysa, marka hore dilka laftiisa aad qiimeynaysa, waxaa leedahay dilku laftiisa waxaa u qiimeynaysaa saddex dil keebu horta ninkaanu galay. Dilkiisu ma wuxuu ahaa dil tusaale ahaan dil ku dhaahan kibir isla weyn ku dhaahan yahay, dil dhaca, dil dhaca iyo kibir isla weyne labadaas waa dil fool xuna la yidhahdaa. Haddii qoftu wax ka dhacaysa oo maal dartiisa qoftu dishay, haddii qoftu u dishay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa mabaadii, waa kibir. Tusaale ahaan aniga shaygaas aan aaminsanahay maxaad u aamini weyse, waa kibiraan kugu dilay. Hadda Shabaab oo kale waxyaaba wax ku dilaan kibir wax ku dilaan ma aha, fiir, waa kibir. Maxaa waxyaaba ilaa sidaa rabaan ay kaa heli waaye, maxaad ugu shaqaynaa hebel, maxaad xisbi hebel uga tirsan tahay, maxaad qolo hebel ula socotaa, ay dad ku dilaan. Marka kiis kasta amaba tusaale ahaan labadeenna waxaan isku qabanay inaan xilkaa disho tusaale ahaan, ama waa kibir dilis waa. Marka kibir dilistu wuxuu lamid yahay waa meelaha ugu sarreeya wa qofkaas berri haddana dadka sidoo kale ku dilaysaa. Marka kaas waa kiiska, waa gacanta koowaad. Shay tusaalehaan kaas 10 sano xariga u raadinaysa, 15 sano xariga, 15 sano xariga ayaa u raadinay. Ka labaad waa dil ku dhacay tusaale ahaan arrimaha dhex maray, xoolo siyaabo ayaa wax ku dhex mareen. Dilkaas marka wuxuu ku yimid laba nin oo dagaashay, dagaalkiyaa kadib birow soo qabsay, madaxu jebiyey. Dilkaas waa dil bareer loo u galay. Haddana bareernimadii loo galo waxay tahay waa dil sabaysan waay, waa dil sabaysan oo sababtiisu ay tahay wax logica loo qaateena. Tusaalehaan baabuura baabuur ku dhacay, labadii nina isku xanaaqday, mid baa mid bir ula soo baxay, madax uga dhuftay. Macnaha dilkaas waa dil maaragtay ii sheeg si dagaal ku yimid waay. Kaasoo kale 10 sanaad siisa. Marka 10 sano, 10 sano haddii ogowya xukunka waa laga cafiyey. Marka waa laga cafiyey, waxaa laga cafiyey diyadii baa reerka qaateen, laakiin kaas oona 10 sano ka xiraada. Ka ugu dambeeya waa dilka ugu dambeeya oo ah dilka ugu fudud oo dil la geystaa. Dil oo dhan horta ma wax kheyrasan ma, laakiin kan waa dil aan si awla kac aan u dhicin. Tusaalehaan alaabuu xamaali waaye, alaabuu xamaalsanaa ayaa alaabtaa ka dhacday, birow ayuu waday ama waxa uu waday hub uu waday ama wuxuu waday tusaalehaan ama qorigiisa ammaanka u fura, xabaddaa ka fakata, amaba alaabuu madaxa ku sida, alaabtaa daatay meeshaan Islaam socotay madax uga dhacday, waa dhimatay islaanta qambalaf. Waa dil dhacay, laakiin dil dhacay waaye, fal dambiyeed dhacay laakiin aan loogu talagelin. Ama waa askari boliisa, tusaalehaan shaqadiisa soo gudanaya ayaa rasaastii ayaa ka fakatay. Rasaastii markaasaa qof rayid ay ku dhacday. Askarigaasi rasaastii ka fakatay, waxaa laga yaabaa waa la soo eryaday, macnaha uguma lahayn xataa, tusaale ahaan si qaldan, macnaha waxaa tusaale ama gaari buu korayey, macnaha fal waxa uu dhacay si maarata shil ah ayuu dhacay. Macnaha shilkaas dhacay waxaa markaas waxaa dhihi karaa shil markaa 5 sano ayuu ummadda inuu ka maqnaadoba. Marka sidee meelaha xeerka u raadina maxaa ka mid a? Waxaa waaye waxaad xeerkaad raadinaysa wuxuu yahay qodobada raadina waxaa ka mid a qofkani waxa uu si bareera bulshada dhexdeeda ay wax ku dilay, waa argagaxgelin, waa ummadda argagaxgelisa. Labo, waxaa ku dhiiri wuxuu dhiirigeliyey faldembiyeed dila, waa qodob kale u soo xoqaysaa. Marka waa qodob kale waxaad kale u soo xoqaysaa haddana aad u fiiraas u soo xoqaysaa marka dambe aad u raadinaysaa marka in qofkan uu adeegsaday hub aan awood aan sharci u haysan. Waxyaabahaas adigu qodobo saasoo kale u soo xoqanaysaa. Qodobadaasaad markaas waxaa iskugu keenaysaa ayaa waxaa iskugu imaanaya 15 sano, 10 sano ayay iskugu imaanaya. Marka shuute inaad qof xukuman ee la cafiyey xabsiga inuu ku jiro sharci darro wa inaad sharci u raadiso oo xukunto ayaa waajiba. Xukunkaad u raadinaysana muxuu noqon karaa? Sharcigaad ayaa kuu banaynaaba, sababtoo qofkaani faldembiyeedka oo gala dil keliya ma gelin, bulshada dhan buu cabsigeliyey, dadkiibuu dilkii buu dhiirigeliyey oo dil buu geystay sharci daraa, dadkii baa ku dhiiranaa. Labo, wuxuu adeegsaday maaragtay argagax buu ummadda geliyey. Waxa uu marka waxaa looga cabsanaa in bulshada dib loogu soo daro oo lama aamini karo. Waxaasoo dhan waad u xoqaysaa marka kaararkaas sharciyadaas dhan u soo xoqaysaa, u soo qaadanaysaa. Markaas xukunkaas qofkaasu xukunu ku xiraana 15 sano kadib haddii uu soo baxo kewa 15 sano kadib waa soo daynaysaa markaas. Ilaa marka horeba dhiiggii diyada laga qaatay, diya haddii laga qaatay, diya laga qaatay. Marka dadka xoola maa maanta haddaan diya ka qaato beri, haddana beri mid kale uu gelaa, marka berida mid kale haddana waa lagu sii dhiranaa falkii faldimbeed kale ee dilkii dhiirana lagu dhiiranaa mar mid maalinka dambe mid kale gela, mid kale gela, mid kale gela. Marka waa soconaysaa. Marka caawa waxaan rabaa insha Allah Shuute iyo maxaan ku dhahaa Cabdullahi Bulukobi, waxaan dhihi lahaa horta runtii si geesinimo u qartay, ceeb ma aha qirashadu, balse waxaa horta aniga ii soo baxday in meesha garsoorka u baahan laftiisu wax badan in loo u baahan in dib loo bal dib u yeegleelis lagu sameeyo garsoorka. Niman dhalinyaraha jooga runtii isaga uu yahay meesha halbeega ama halka ama dhabarta dowladnimo waa, sababtoo markii dowlad laga waayo, cadaalad laga waayo, waxa waaye wax maarata dowladnimadaas wax iska socona mala. Waxay luminaysaa taageeradii iyo garabkii iyo hiilkii iyo in hay'adihii amniga iyo dowladdiiba lagu kalsoonaado ayaa lumaysa. Marka waa halka la rabo in mar walba ay dhisnaato hay'adaha amniga iyo garsoorku, labaduba labada ugu muhiimsan ee hanaanka dowladnimo bilicu yeelay, qurxinay, nuurinay, soo jiidanay, aaminay, bulshadu ay aaminayso. Haddii taasu marka burburto oo hanaanka dowladnimo, ciidanka booliiska, ninka booliiska, farajada booliiska halkaas uu xiran tahay ee ay goodir ku sawiran yahay halkaas, haddii bulshada dhexdeeda maalin walba wax ku tooganayo, waxaa arkaysaa maalin walba waxaa leeyahay bajaajlaa la dilay, waxaa la dilay saas. Bal Ilaahay aan ku dhaarshay, bal fiir ninkaas la dilay, ninkaas la dilay. Dada wuxuu ku leeyahay askarigaas waxbuu dilaa, la dilo. War askarigan wax dilayba dembi ma laha. Waxaa dembiga iskale ninka shala qoray, waxaa dembiga iskale ninka aan waxba soo barin, waxaa dembiga iskale ninkan wuxuu yahay qofta aan marka hore qortay oonan eegin qofkaan anshixiisa yahay, asluubtiisu seedee yahay. Haddii mooryaan walba dilaa walba laga dhigay boliis, see waddanka u hagaaga? Fiiri, ma hagaaga. Dadaa waxay marka waxay ku leeyihiin war askari baa wax dilay. War askari kaas lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa kaas maleeshi waa askari. Waxaa la dhihi karaa ninka naftiisa u hura dadkiisa, wax walba sharciga dalka ugu horeeyo, dadka u shaqeynayo iyo wax walba uu ka hormarnayo, danahooda uu ka hormarnayo, iska ilaalinaya inuu ku xadgudbo. War askarigu kaasaa la yidhahdaa, askari ninkaasaa la yidhahdaa dalkiisa dadkiisa u dhaarta. Laakiin ninka maleeshiyada maalin wax dilaya maleeshiya la dhihi karaa, sababta wiilkaasi lama tababarin. Haddii la tababarin la tababar fiican u qaadan lahaa, haddii shuruucda la bari lahaa, haddii diinta laga dhisi lahaa, haddii nin asiga caafimaad qabo inuu yahay. Fiir caawa, bal u fiirso nimanka waddooyinka taagan, niman caafimaad qaba ma qorigii. Waxaan arkay hadda habeen dhaweed baraha bulshada waxaan ku arkay nin askariya Oo wiil bajaaj wata yah qori ku eryanayo, ku eryanayo, wiilkii naf haysa, naf haysa, bajaajku saas ugu dhex wareega, saas ugu wareega, naf haysa wiilka. Ilaahay aan ku dhaarshay, ma waxaas wax la fiirsan karaa? Kan marka waa nin muqaadaraad isticmaala, aan caafimaad qabin, aan dhisnayn, asluubaysnayn, shuruuc aan ka cabsi aan dhowraynin, diin aan ciseynaynin. Marka ninkaasaa lagu soo dhigay meesha, askari lagaaga dhigo, dharkii lagugu soo labisay, kaas wiilkii soo qora. Marka waxaa haddana kusii buufsan laandheer, hataa qabiil jifo fiicana ka dhalata aa kusii buufsan. Oo wuxuu arkayay Cabdalle ninkii saaxiibkiisa oo intay wax dilay shaqaynaya. Marka tii uu marka wataa, markaasaa qori iyo rasaastii dilka ka horreeya. Marka wiilkaas uu dilka xaq uma laha, maarata sheega, waa nin miinaysana waddadaas ku yaal. Marka dadka qaraxyada qaraxa sida looga cabsoo laiskaga ilaasho, dii laguna baabuurkan qaraxu sidaa sa adigu cararayso ayaa askarta in lagu carara ay imaanay. Marka askariga laftiisa markaad ogaato inuu shalay wax dilaayay, ninkii saaxiibkaa shalay mootada asigoo wata bash siinaya, maanta qalbigu maku siinaya inaad soo ag marto? Maya, waa ka cararay. War kii yaa jooga waddada imaanka beelihi, markaasaad inuu malakamood meesha yaallad qabtaa, baabuurka qarax sidii shabaabkii asigu marka isku hal shabaabkaaba kuu roonaan, waxa ku leeyahay shabaabka mama aragtidba, shabaabka ma aragtidba, oo gooru ku dilaaba dila ugu xukumanta waa ogtahay, laakiin gooru ku dili doon ma ogid. Laakiin waddadu ku taagan yahay, waddadu ku dhex taagan inuu ku dilo diyaar u yahay. Marka yaa ku dar midkaan waddada ku taagan, shabaabka soo dhuumanow dadka umaanaaba, laakiin kan bareer cadow kuu soo aadaaba. Marka waxaa la rabaa dadka inay fahmaan, in la fahamsiiyo in hay'adaha amnigu iyo garsoorka labada meel ee dowladnimadu ka dhisantaha la rabo, labada meelood in la ilaaliyo u baahan waay, labada meeloo xisaabaad sahlan aan lagula xisaabtamin waay, labada meeloodoo kormeer zaa'ida, labada meelood. Aniga hadda haddii dowladdu wax ii dareed maxaan qaban lahaa mataqaan? Kuwaasaan dabageli lahaa bis, kuwaas xukunka rida, xaakimiinta dacwooyinka qaada, say dacwadu maxkamadan la qaada, kiiska stuu qaada dhegeysan lahaa, bal suu dacwadu qaada. Marka nin khabiiraan dacwo qaadistaan naqaana, faldambiyada si loo galo wixii aan naqaana. Waxaa kaloo naqaana ninkan booliiska shaqada loo igmay si u shaqeynaan naqaana, waddada maraa videoan ka duuba. Waxaa la rabaa marka arrintaasoo kale muuqaalkiisa haddii videogaas laga duubay, waxaa markhaati kac waay wax falka uu sameynayo. Askarigaa shaqadan ka burina, kii la jooga markuu arko, kii la taagnaa markuu arko in shaqadii laga buriyey, isla saacaddii uu falkaas u galay, isla saacaddaasaan shaqada ka buri lahaa, isla saacaddaas aan shaqada ka buri lahaa, shaqada ka yidhi, dharkan ka siibi lahaa, kii kale hortiis taagan dharkan ta ka siibo oo qoriga ka qaado ayaan shaqada ka eryi lahaa. Marba hadduu shaqadii ku xadgudbayo oo muwaadinka Soomaalida ilaali liir oo ku xadgudbayo, marka maxaa imaanaya? Midka kaloo asiga la jooga, mid kaloo asiga la jooga inuu asluubku u shaqeeyo, inuu miirka u soo noqdo, inuu miir ku shaqeeyo. Waxaa kaloo taal kuwaanu miir ma qabaan, dadaan miir lahayn abal qoro, waa darogiste, waa nin maaragta ewelba ilaahay xaalkiisa ogaa bulshada dhex la qoray, kiyon tababar haddana la siinaa, bulshada hub inta loo dhiibaa bulshada lagu soo dhex daaya. Ma waxaasaa marka waxaa ka imaanaa maxsuul ka imaana sugay maxay tahay? Waxaan sugaa miya anoo tiin talaalan timir isoo bixi miya? Maku soo bixayso? Absolute. Tiinka aad talaashaa ku imaana, haddaan wax kaba xun aysa ku imaanba. Marka waxaa la rabaa hay'adihii amniga iyo garsoorkii labaduba meelahan ka dusan oo la rabo in la dhiso. Hadda marka waa aragteen Shuute caawo asigoo heli kara kood shibiraalaha uu haysto uu wax ku xukumayo ku heli karaa qodobada uu ninkan wuxuu ku leeyahay, ninkii madaxweynihii ama dowladdu waxay leedahay soo gudbi dadka wax dilay, soo gudbi dadka wax dilay, dadkii xabsiga ku jiraan xukun dilaa ku dhacay. Yes, xukun dilaa ku dhacay, laakiin ma la fuli karo. Yes, lama fuli karo. Ninkii shalay uu wax ka dilay ayaa diiga ka qaato cafiyey. Yes, wuu cafi karaya, ilaah u baneeyey, laakiin adigu midaan cafinaynin dalku dembiga gale wuxuu dhiirigeliyey faldambeedka ugu wuxuu dhiirigeliyey ninku hadduu faldambeed dila geysto, faldambeedku ama tuuganimo uu geysto, faldambiyeedkii ayuu dhiirigeliyey. Taas qodob meel ku yaalo waa ku qaadee. Qodob kale haddaan u saaraysaa marka, qodob kale u saaray muxuu yahay? Wuxuu cabsi ku abuuray. Maxaa marka wax dila, markuu ninkan wax dilayo rasaasi wuxuu ku dilay ama xataa dhagax wuxuu ku dilay, kama soo qabo, dadaa meesha joogay waa arka ka argagaxeen. Wuxuu argagax gelisay bulshada Soomaaliyeed, ayaad argagax gelisay. Qof bulshada argagax gelisay oo bulshada ka argagaxayso, asna dhowr sana ugu soo qabanaya meesha, 2 sana ugu tahay meesha ama 3 sana ugu raadinaya meesha. Meeshaas waxaa ka hesha sanaad ka hesha. Haddana meesha waxaa aad soo qaadanaysaa Bulshada dib looguma celi karo, lamana aamini karo ilaa dhaqan celin loo sameeyo. 5 sano dhaqan celinna marka ugu dhufo, marka saasaad marka 15 sano ama 10 sano uga heshay ninkii, marka saasaad dhaqan celin ugu samaysa. Marka waxaa waaye 10 sano asigana waa u naxariisatay. Sababta fiiri, markii aad caawa anta diye ka qaadato aad sii dayso, labaad sugaysaa. Fiiri ah, diyow ninkii qaatay, adiga xukuumaddii aad tahay, waad sii daysay. Markaad sii daysahay saddex arrimood waa ku talageli. Horta kow, adiga laftaada waxaad dhiirigelisay, adiga laftaada waxaad ogaanaysaa ninkan nidaam sharcigaa marsiisay, waa sii daysay. Okay, waa marsi, waa samaysay, waa tusaale ahaanba. Laakiin waxaa kaa hoos baxday inaad shuruucda ninka uu qabanaysaa kaa hoos baxda hadda aan kuu sheegay. Marka waa sii daysay. Markaa sii daysa horta ninkaas halisaad geliso. Waxaa waaye kiiska dadkii laga dilay dadkoodii weli oo aanan qalbigood weli aanan ka tirmin ayaa ninkaas la kulmi kara, ama asaa wax dili kara ama asaa la dila. Horta taas halisaa keenta. Waxaa imaan karta hataa haddana in dad asiga asxaabtiisa ay ku dhiiradaan faldambiyeedku galo oo kale ay yidhahdaan, war sidaad nag haddaad beri wax disho saanoo kale aad laguu soo daynaya, adna nin walba ciil beelaa. Marka laba ma tahay. Midda saddexaad waxaa ku imaanaya oo ugu darna waxay tahay iyadan imaanaysa waxay tahay inuu dilalkii ay sii joogto ay noqdaan oo kuwa aanan continue ah oo iska socda ay noqdaan. Dil sii daay, haddana dil, marka beri haddana wax kala soo dila, haddana sidoo kale. Marka dilalkiyaa soconaya. Marka si kastoo noqoto, marka saddexdaas arrimood waa dhaxlaysaa. Marka saddexdan qodob ood waxaa qaadi kartaa qofta marka aad adigu aad tusaale ahaan wax dilay ee dadkii diye ay ka qaataan, waa la cafiyey, dilka waa laga cafiyey, okay. Laakiin dhaqan celin 5 sano ah oo xabsiga ku qaadanayo kow oo asluubtiis lagu fiirinayo oo laakiin marka u horeysa wuxuu gudanaa 2 sanood xabsiga u soo xoqday maarata argagaxgelinta bulshada, 2 sana u soo xoqday dhiirigelin faldambiyeed bulshada horteeda uu ku dhex galay, waa dhiirigelisay, marna waa argagaxgelisay bulshadii. Labadaas qodoba u soo qaadatay, labadaasa waxaa u heshay 4 sano ama 5 sano xariga u heshay. Waxaad marka u fiirinay 5 sano dhaqan celina, aad leedahay dhaqan celin iyo asluuba. Haddii xabsiga intuu ku jiray uu asluub sameeyo, shantii sano aa lagu xukumay, shantii sano markuu dhamaysto, shantii kale oo ayada waxaa horeysa dhaqan celin tahay iyo dib u eegis asiga asluub dan inuu ku sii joogo la rabaa. Shantii sano markuu dhamaysto hadduu asluub oo dembiye keensado ama asluub darro uu xabsiga ku joogo, 2 sana loogu diraa ama 3 sano kale loogu diraa. Markaasaad waxaa adigu markaa ninka xirtay 13 sano ama 14 sano, adi ninkaasi marka waxaa waye noloshiisa waa taabatay. Biri marka uu soo baxo wuxuu noqonaa kaadir fahamsan shuruucdii, dadkii shalay dembigu galana wixii waa dhaqmaya. Oo waxaa laga yaaba markaas dhibaatadii inay markaas meeshaas ku dhamaato oo aan laga argoosan. Laakiin argoosa imaanaya biri ninkii uu ka dilay haddii uu biri hortiis yimaado. Marka caawa Shuuta waxaan rabaa Shuuto iyo ninkii ahaa muxuu ahaa Shuuto iyo ninkii saaxiibkii ahaa Cabdullaahi Bulukabey. Waxaan rajaynaya Cabdullaahi, war ninkaa Shuutaa bal adinkaa garsoorka adinkaa isla joogtiin saaxiib Buula Kabeyow, saaxiibkeyo, bal u sheeg Buule. Waxaan rajeynaya inaad labadaas qodob saddexdaas qodob aad u fiiri doontaa insha Allah. Saaxiibka Shuuta nin shaqaysanaa waay, laakiin waxaan rajeynaya in uu halkaas uu arrintan caqabadda uu baraha bulshada la soo fariistay. Horta runtii taladaas ayaan ka sheegnaya, waana tala sharciya waa sharciga uu qabo, waa wax sharciyan ah, waa sharciya waay. Midda kood, xaq uma lihid nin aad dil ku xukuntay xilligii dowladdii haa military lagama waxaas lagama eegi jirin. Waxaa waaye hala dilo ahaa jirta, xukunka dilkaa ku dhacay hala dilo. Markuu qaato maarata isha maxaan ku yidhahdaa, wuxuu qaadanaa abiiluu qaadanaa, abiilka hadduu ku guuldaras waa la dili jira, waa sax, been maa. Laakiin adiga ma dili karto. Waxaan waafajinaynaa dad islaamaan nahay, nidaamka islaamiga aan waafajinaynaa. Okay, nidaamka islaamiga markaan waafajinayno, nin shalay dadka dilay berrina waa dilaa. Misku raacsannahay? Misku diidannahay? Waa maya. Cabdullahi Bulokabeyo, marka waxaa lagaa rabaa nin shalay wax dilay berrina waa dilaa. Waxaan kaa rabaa Cabdullahi Bulokabeyo in ninkan berrina aad ku eedeyntaada, maadaama aad xeeryaha guud ciidamada qalabka sida, aad ku soo dartaa marba ninkaan hadduu wax dilay, dilay dowladda ku xukunta. Laakiin dilka markii lagu xukumo oo dil faldimeedka lagu xukumo, waxaa rabaa in lagu soo eedeeyo, ama markaasba ha ka dhig ama marka dambe la cafiyo maxkamadda ku soo celi haddaad doonto. Labada waa samayn kartaa, labada eed waa samayn kartaa. In markii xukunkiisu socdo, xukunkii uu socdo, ilaan lafteedu waa lagu waxaa imaan karta laba dacwo, laba gal dacwo saysa kugu noqon. Gal dacwoodka waxaa fiican marka maxkamadda la keeno eedeynta faldembiyeedka lagu eedeynayo In dil oo geysta keliya ha ku soo eedeen argagaxgelin bulsho kow iyo dhiirigelin faldembiyeed labo, dhaqan celin qof taa dhaqan celin u baanta saddexdaasba adigu eedaas inaad ku soo eedeyso, iyo ta afaraad oo ah faldembiyeedka dilka oo geysta. Qofkii marka dilkii waa lagu helay, laakiin dilka haddana waxaa lagu xukumaa xabsiga in lagu xukumo. Waxaad ku muteysatay 3 sano oo ah maaragtay isha argagaxgelin bulsho, 2 sano oo ah maarata isha maxaan ku yidhahdaa dhiirigelin faldembiyeed, 5 sano ah dhaqan celin. Marka intaas laysku xukumo 10 sano la yidhahdo, waxaa haddana dusha laga saaraa oo la leeyahay waxaa lagu xukumay, xukunkaadu wuxuu noqday maadaama faldembiyeed dilaa geest dil 10 sanna meel u taala, dilna u yaalla. Haddii dilka laga cafiyo, marka si dilka haddii looga cafiyo oo xukunka u dhamaysto, xukunka caadiga u dhamaysto, dilka waa laga cafiyo sooma? Waa laga cafi karaa, waa sharciga diiniyana anaga dad islaamana. Marka Cabdullahi Bulukobey inaad sharciyan u waayey aad tirahdaan oo caawa uu yidhaa guddoomiyihii maarata shuuti uu la yimaado, waa waaye arrin la'aanta iyo fahamka qaynuunka sharciga uuna heerkaas ka gaarsanayn. Marka waxaan jeclahay insha Allah caawa barnaamijkeenu intaas ayuu ahaa. Maxaa waa i taabatay cadaaladdii halkii dalka ugu sarreey, cadaaladda halkii ugu dambeysay in guddoomiyihii la yimaado. War waxaan laana xal, war qodob aan loo la'ayn, fiiri, qodob aan loo weynaa dalkan ma jiro, qofta qodob xeer qabta aan loo weynaa ma jiro. Caawa tusaale yaraa idin sheega. Waxaan idin xasuusinaa kiis dhacay, Cabdullaahi Buusul Kobey la socda kiiskaas. Kiiskaas wuxuu ka dhacay 84-tii ayuu wuxuu ka dhacay safaaradda Maraykanka meesha ku taal. Waa taqaani mala safaaradda Maraykanka? Safaaradda Maraykanka waxay ku taallaa Cabdicasi Shib Shangani. Saa ogtiin safaaradda guryaha ka dambeeya nin la yidhahdo Baxaaji oday la yidhahdo gurigiisa oo saddex dabaq ayaa waxaa deganay nin la yidhahdo Aseef Bangeesh la yidhahda deganaa. Ninkaasu wuxuu wax ka dhigi jiray jaamacadda. Bal caawa iga qora sheekadaas, waa kiis dhacwa oon baaritaankiis qayb ka ahaa kiiskaas. Marka ninkaas 84-tii waxaa dhacday Aseef Bangeeqaash jaamacadda wax ka dhigayay, wasaaradda tacliinta saraa keentay, jaamacadda wax ka dhigayay. Ninkii waa la waayey. Markii la waayey, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda tacliinta saraa warqad soo qortay, wasaaradda arrimaha dibadda usoo qortay ninkaasaan laanahay. Wasaaradda arrimaha dibadda warqaday soo qortay, CID loo soo qoray oo leeyahay waxaan laanahay nin la yidhahdo iyo jaamacadda dirtay marka hore wasaaraddii u dirtay, wasaaraddii marka wasaaradda arrimaha dibadda loo diray. Ninkii la dhoofaa loo malinaya. Kadib waxaa la yidhi ninkii maba dhoofinba, ninku waa gudihiinu ku maqanya, hal raadiyo. CID timi warqaddii CID waa Cali Geela madax ajana ka ahaa. Nin Allah u naxariista Siciid oo la dhihi jiro Sambaaraha gaashaanla ahaa kiiskaas ana ii dhiiba, waa xasuustaa, ma iloobin, ilow la'aa ninkaas waa dhintay. Marka waxaa dhacday annagoo firaash oo waagaas tababar ka soo baxno cajiibo, dad maarata wax fahmayo, macallimiintoonu Jarmal iyo Talyaani iyo ahaayeen, dad wax fahamsan iska dhigeen oo runtii dadka weli markaska fiican ahayo baara sare ah ayaa kiiska lay dhiibay. Ani nin kaloo saaxiibkeena waxaan la baxnay, waxaan aadnay degmada, waxaan tagnay gurigiisa. Horta intaan guriga tegin waxaan aadnay jaamacadda Gahayradeed. Jaamacaddaan tagnay, jaamacaddii waxaan weydiinay macallimiintii iyo guddoomiye jaamacaddii ayaan waxaan weydiinay bal ninka xaaladiisa. Aduu saddex nin oo gabar ku jirto, saddex macallin oo gabar ku jirto ayaan wax ka weydiinay. Waxay noo sheegeen Aseef, Professor Aseef inuu nin mushkilaysan ah oo dhibaataysanaa, nin mushkilaysan oo dhibaataysan oo problem family haysto, nin aanan maarata muddooyinka u dambeeyo dhan waa problemsanaa. Marka ninkaan saas u ahaa. Okay, waa qaadanaa warkii, waa ka qornay, gurigiisiyaan aan raadinay, gurigaan helnay meeshu deganaa, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay, gurigii waa xireen, guriga albaabkaan jebinay. Marka waxaa noola socda marka qoladii farsamo yaqaanada, ninkii faraha iyo kameramaanka iyo waxaas waxbaaraya, kuwaas guddiga farsamo ala qaybta maarata farsamo yaqaanada la yidhaha. Meeshaan tagnay, albaabkaa la jebiyey. Albaabka marka la jebiyey, qolku fadhi jiif iyo musqushi waxa dhan isku wada furan. Ninkan wuxuu yaallaa fadhiga, ninkoo meyda gacanta ku haysta midi meydna oo meesha yaalla. Guriga markaan jebinay, guriga sakatuura waxa ku xiran horay gadaal, laba sakatuura ku xiran furihii.
Gudaha looga xiray, gudaha in lagu xiraad moodaayo, gudaha guriga ka xiran yahay. Macnaha guryaha laba jiro, macnaha waxaa ku xiran sakatuur laba mar jegjeg dhahaysa iyo mid yar, saddexaasaa ku xiran. Tii weynood laba mara iyo mid yaroo hal mara. Marka tii weynood laba mara ku xiran, waxaa kaloo ku xiran guriga albaabkaan jibinay, waxaa kaloo ku xiran saddexaasaa ku xiran. Albaabka markaan jibinay, farsamayaqaankiisa marka wuxuu sawirtay albaabkii sawirtay, ninkii meydka meesha yaalla, gurigii waxaa taala fadhigii meesha yaalla, miiska waa laga wareejiyey, laba fadhiyaa meeshaan taala oo soo horjeeda. Ninkii waa soo jeeda, gacanta midigta ayuu midida ku haystaa. Guriga albaabkii aan baarnay, gurigaan baarnay, kaasfoortay meesha u taallaa, furayaasha inta u yaalin, kaasfoorta meesha u taal, furayaasha inta u yaalin, albaabadu waa xireen, daaqadii waa xireen guriga. Wax haba yaraatee xataa gurigan guri lagu dagaalay maaha. Meesha waxaan ka qornay dhac, waxaa noo soo baxday ninkaanu jaa maxaan haysanaa, laba pointaan haysanaa, ilaan kiiska waxaa la rabaa inaad kiis aad isku xiri karta u ahaadaa muqti. Jaa waxaan haysanay warbixin waxaan haysanay ninka inuu problemsanaa, uu runtii problem uu haystay, problem familia uu haystay. Jaamacaddaa noo soo qortay macallimiinta wax la shaqeynaya, taasaan haysana. Warbixinta labaad u tagna waxay tahay guri furihii guriga dhex yaallo, haddana gurigii ninkiina furi albaabkiina wax raad aan lagu arkin. Albaabki markii aan jibinay guri loo galay, nin meyda meesha yaallo, furihiina midina gacanta ku haysto. Ninkii dhaf waxaan qoladii isbitaalkaa timid, isbitaalkiyaa qaaday. Marka isbitaal Martiiniyaa qaaday, isbitaal Martiin marka baaritaankan qeyb ku leeyahay isbitaal Martiin waa soo asagana waa qaaday. Subaxda alasey ilaahay caawa waan inta laa naxariistay Nurcadda ayaa maxkamadda xeryaha guud maxkamadda qaranka ah. Subaxdii kiiskii maalintii 7 saac kiiska jawaab faraha ku hayseen, waaba guulaysateen, waaba faraxsanaaba. Ani waxaan is leenahay guul waa guulaysatay. Marka aniga kiiska kormeere guud nira oo ugu kormeeraha jira oo sarkaal sare ah oo dee qabiir ah, intaas sano soo baaraya. Marka anigana dad kiiskii nagu horreey u ahaa, kiis kale ka horey, laakiin waxaa kiis dila oo ugu horreey oon baaro ah. Marka waa soo baxnay CID. Marka waa sub waa farxaddeeda shucuurteeda ma dareemi karto. Waxaan is leeyahay jaa kiiskaadiba saacado gudood ayaaba kiiska dhamaa. Marka 48 saacadood la rabaa in riboodka ninkan xaaladiisa dhaba in la gudbiyaa la rabaa. Xafiiska CID aan nimid, isla markii kiiska bararay, kiiskii aan diyaarinay. Marka saacaddu markay warbixin warqadii lambarkeedu, reference lambarkeedu saas sidaas ahaa, saas saas noqod wasaaradda. Marka aan tixraacn baaritaan markaan sameyn, Aseef Banqeesh Qaash aan dhihi jiray, Aseef Banqeesh, Professor Aseef oo waddanka jooga intaasoo sano oo aad intaas sano ka shaqeynay. Waxaan baaritaankii ka bilaabnay goobta ka shaqeynay. Waxaan ugu tagnay macallimiintii, waxay noo sheegeen macallimiintaasoo waxay markhaati ka noqdeen inuu ahaa nin problemsan, nolosha nin diidan, waxyaaba badan. Mararka qaarkood oon dhihi jirin warnin muslim aad tahay, nolol diidkaas maxay tahay? Qoraalkii aan diyaarinay mogta bareeraa la yidhahdaa, bareerayaan diyaarinay. Kadib baaritaankii waxaan u tagnay gurigii. Waxaan u tagnay guri xiran, furihiisina oo guri dhexdii yaallo, asigana oo midi gacanta ku haysto. Marka waxaan meesha noogu soo baxday in asee Banqayn Qaash nin problemsan oo ahaa, asiguna uu dilkan isu bareeray, uu isdilay. Kiiskii warqadii aan kiiskaan laalaabanay, walbal walbal maba nahay jaa kiiskooba noo afjaran yahaba. Subaxdaan la orodnay rrrr, baawur Suzuki yaalaan wada jirnay, Suzukidaan wadan, waa baxan. Maxkamaddaan miis ku saarnay, maxkamad baadadeed mogta Nurcaddaa jooga meesha. Nurcadda nin boliiska u ahaa markiisa hore Janan boliiska u ahaa. Nurcaddaa miis ku saaray. Nurcadda saasuu galka u fiirshay, hal maruu kala qaaday, wuu isku laabilaa bes, xataa ma fiirin. Saasuu galkaygii waa yaabaa naftii. Markaasuu adiga ardayda ma ahayd? Markaasaan dhahaa ardayda booliiska ahayd ma. Okay, meeqa saad shaqeyn? Markaasaan idhi 2 sano oo aan shaqeynay. Okay, baaraha marka meeqa sano baaraha ardayda baara soo baarayaasha maad hadda dalcanayna. Okay, bravo, waa fiican tahay baaritaankaada, kiiskaada. Hadda ma akhriya, saas du fiirshay, ileen meeshaan waxaa u taallaa warqad kaloo ka weyn warqadanba. Marka kiiska u fiirshay, gunaanadka wax yar u fiirshay gunaanad kiiska, waxaan gunaanadkii waxaa ii soo baxday in se Banqaay Qaash uu isdilay aa ii qoran mugti. Marka isdilaydaas uu rebis wuu arkay mugta, isku laab wuxuu dhegeyso ha warqadan qabsuu dhaca, warqadu fartiga saar, warqadan saa u fiirshay, hoggaanka caafimaadka aa ku qor warqadan, korneelaa ku siixan, doctor hebel, doctorkaas korneel meesafar kabtan u ahaa, nin kabtana mise minjiru ah ma xasuusto, niyoo Cabdicasiis uu deganaa ninkaas daktar u ahaa. Marka warqadda waxu qoran markaan baaritaan ku sameyn Professor Ase Banqaash, waxaa noo soo baxday inuu professorku uu asaga la dilay, gacan awood badanna ay dishay. Ya bab, marka gacantaasoo weliba gacan awood badan ay dishay, sababtoo ah wuu sababay marka, sababtoo ah wuxuu ninkaan isjaray 4 sentimitir, 4 sentimitir ayuu isjaray. Qofta bini aadamkan dhuuntiisu markuu 2 sentimitir maba gaarsiin kara, ma badin karaba. Intaa kadib waxaa waaye qofti waa waxa waaye gacantaa awoodda ka dhimanaysa. Macnaha markuu isqal isdhaha leeyahay 2 sentimitir markuu ismariyo, naftaa ka dhacay, gacantaa nafta ka dhacaysa. Gacanta nafta markay ka dhacdo, macnaha waxaa waaye maba sii qali karto. Laakiin 4 sentimitir uu isgeeyo, waaba hunguri dhan uu gooyo, qofta uu gooyo, markaasuu lafta u gudbo. Marka taasaa marka waxay caddaysay in ninkaan la dilay. Marka waxaa la saaxib, ninkan waa la dilay, ninkii dilay keen orta, ninkii dilay ninkaan soo qabta. Wax cirkaan noola yaraa, dhulkaan noola yaraa. Bismillaah, waa soo ornay, gurigaan ku soo noqday. War waxaan ahay xer lahay guriga ma ku sharxiraa? Sharxaad ma rabi saaxib, ma u baahni. Waxaa ninkaan waa la dilay, ninkii dila keena, war kale maba jiro. Adi ninkii dila keena marka raadi. Marka bes cidda guriga joogtaan, gurigiyaan hoos iyo kor cidaa degan, si dhexuu deganaaya, dabaq labaad deganaa, saddexaad iyo afraad reeraa deganaa. Afraadka marka cidda guriga iskala deganaa, guriga wixii dhan waan soo xirna, baaritaan ugu dhaaqan ninka ayaa u maajir. Waxaa noola sheegay marka naag caana keenta iyo naag dhar u dhaqdo oo mamara u karis. Labada naag raadiyaha, labada naagaa helna. Marka labada naag markaa helna, naagiyan su'aalo weydiin, su'aalo weydiin, su'aalo weydiin, su'aalo weydiin naagi. Markii dambe waxaa helnaa naag ninkaan in hal nin u yimaa jira. Ninkii xagguu degan yahay? Ninkii waa helnay. Ninki wuxuuba degan yahayba dabkuu degan yahay. Meesha wax ku dilaan waa maxay? Waa Cabdicasiis, waa Cabdicasiis ku dhani, macnaa waxaa la Shangaani. Wuxuuba degan yahay Howldaag, Hodan, Hodan, Hodan uu degan yahay. Ninkii gabadhiyaa marka maalin maalmaha kamida ayaa wuxuu tiri alaab uu ninkaan siiyey ayaan la qaaday tiri. Markaasaan la geeyey, haddana alaab ii soo dhiibay oo feero ku jirto. Okay, marka saasuu guriga ku tegey, guriga ku tagtay gabadhaas dase guriga soo arkeen waa adkaale sida ninkaan waa heli lahaa. Marka waddankuna waagaas casridan iyo CC kamerooyinka waxaan ma jirin mugta, macnaa kiisku difficult noqon lahaa. Waa raadinay, gurigaan tagnay, guriga lagu sheegay, gurigaan dhag, gurigaan tagnay, guriga nin agaasimaaba deganba ninka. Ninkaan waa bala degan. Ninka gurigaan galnay, agaasimahan guriga intaan horta guriga gelin, warqadda ogolaanshaha maxkamadda kasoo qaadanay. Waxaan xuuraansanay cidda reerka degan, agaasimaaba degan ninkan gurigan. Ninka marka ninkii tilmaanta noo tilmaanta maaha, agaasimuhu bidaaru leeyahay, ninkan bidaar male ay tiri, nin madow oo dheer oo caataa waa tiri. Ninkan gurigu galnay, qab ninka dambe waa soo helnay. Ninka timaan ku jibinay, ninka waxuu ka yimi nin Talyaani ka mid waaba oo waddankaba joogaba wax yar, 3 bil camal jooga. Okay, baasboor Talyaani wataa, waa nin Soomaaliya, af Soomaali waa dhibaa. War adii kaalaan balaaya qaba, ninkaan mistaqaani waa istaqaanaa. Ninkan maxaa u dishay? Ninkan waxaan ku diloori asigaa jeclaa. War asiga soo ku jeclaa, balaaya la kugu riday. War ninkan wuxuu yidhi saaxiibkii waa yiri Bakistaan isku barna. Bakistaan maxaa ka qabanaysa? Bakistaan waxaan ka qabanaya yiri, aniga waxaan yiri farsamaqaan baalo diyaaradaha ka shaqeeya oo hajar makaanik diyaaradaha ka shaqeeya. Bakistaantu marka diyaaradaha beri jiray, meelaan wada degan, gurigiisa ay wada deganayeen. Marka ninkaa markii uu soo aaday Soomaaliya, uu soo aaday, ayay wada sheekaysteen. Sheekada kadib Soomaaliya wuxuu yidhi, marka ninkaan laan soo qabanayno asi laftiisa Soomaaliya 62-dii miya maaqmas 61-dii ayaa Soomaaliya naag soorada ka wadata, isagoo 14 jir ah ayaa naag soorada ka wadata. Naagta soorada waxay geystay Talyaaniga. Talyaaniga wax ku bartay, Talyaanigu ninkii jooga Talyaaniga markii ninkiis uu wax ku barto, makaanik diyaaradooda noqdo. Ninkii makaanik diyaarad marka wuxuu Bakistaan uu shaqa tegay, marka uu ka shaqeynaya ninkaa marka Bakistaan isku bartay marka oo guriga wada deganaayen, dirsi ahayn. Adigu marka ninkaan wuxuu yiri, marka ninkaan qoyskiis inuu helo ayuu jeclaa oo Soomaaliya soo aad, weligii Soomaaliya ma imaan. Marka Soomaaliya yimid, taariikhda marka wuxuu uu la'aa sida meesha laga soo watay, ciddiisa, magacyadii, qoyskii, magacyada wuu hayaa, laakiin waxyaaba badan details rabay, details kuu helay, details ku waday. Soomaaliya meesha yimid, details ku raadina. Marka Baydhabo xataa waa tegey, waa waxbuu raraashay afka Soomaaliga ninkii ma yaqaano oo ku dhiban yahay ninkii. Alxasib ugu dambeyntii markii ugu dambeysay ninkii mushkiladaan dhex galaba, mushkilada ninkaana yidhi dil. War ninkaan maxaa u dishay? Marka ninkaan wuxuu yidhi asaa jeclaad noloshaa ka horta, ninkaan saaxiib baan ahayn, qaali waa ninkaan waa jeclaaday baba. Ninkaan wuxuu yidhi marka dambe waa igeliyey balaa qabahan oo maxaa u dishay hadda? Wuxuu yidhi ninkaan Lacag ku sii ma lacag ima siin. Waa u naxoor dhowr mar intii soo dhigay meesha midida oo mididan waay ninkan gacanta ku haysteed ku ogay. Wuxuu yidhi golfyaan gashnaa yiri, waa sameeyey yiri. Asaab waxaan iisi diyaariyo oo gurigu waa xirraay, maxaana guriga hoose ku xirraay, laba iska tuura xiray, furo kala haysta, furo kala ma haystuur. Aniga guriga markaa ninkan daruuri waa xiruur qaban siiyuur, waan iska tegoor oo gurigan yaa xir ma aqaan u xir. Kiis kalaab soo baxa. War waxaanu maxay ahay? Balaayo kala qorta noo soo gasho. War yaa ilaa kiiska waxaa la rabaa albaabkan wixii xiray yaa qofaa guriga soo gasho, waa inaad heshaa qofta soo gasho guriga oo ogaatay in ninkan la dilay. Wallahi caloosha ay xanuuntaba, warar shiddo kale ay gasho. Waa xasuustaa jaranjaradii mar gadaal u socda, mar hore u socda, mar gadaal u socda. Waa fikiray. Maalinka dambe waxaa ku soo dhacay, maalinka dambe waxaa ku soo dhacay, markii dambe ku soo dhacday qisa mugta, qisa keentay mugta. Hadda ka hor guri aan lahaynaa naag kiraa deganeed, naagaa deganeed gurigeena. Naagtii furaha ka lumay. Marka guriga fura isbeeru lahaa, fura isbeeru lahaa. Marka naagtaa furihii raadin, waa raadin, waa raadin, furihii weys. Marka naagtan waa isku carisanaya furihii, hooyana maba xasuusto in gurigan fura isbeeri leeyahay. Naagta marka waxaa ugu soo dhacday, niyow naagtan waa wareersan tahay, haddaa naagtan u fur bis. Marka haddana waxaan siri cidda anagana waa gurigeena degan tahay, laakiin waa u carisannahay anaga dhamaca qoyska dhan waa u carisan. Waxaan siri u fur, ha u fur ee haddana ha u sheegin. Hooyaan furihii gurigii sanduuq nagu jiraan furihii ka soo baxshay, naagta u furay, furihiyaa meesha ku ceshay. Naagta iyadoo hore gadaal socota, hore gadaal socota gurigii ee marka guri saan inta u rogmatay, saan inta guriga u cugstay, albaabkaa furmaba. War albaabku waa ii furay, alxamdulilah, inuu xireen malaynaya. Furihii gurigu marka maarata furi markaas kadib aad raado guri ka heshaa, meel kale ka heshaa ma aqaani. Adi furihi marka dambe hesho si hesho ma aqaani, laakiin inaan u furan xusuusta. Markaas waxaa ku soo dhacday, Axmedow, maybe na cunugan na ninkan wax dilay, ninkan gurigii isagu iskama, ninkan guri kirugu jira, reer guri iskale waa reer Baaba Siciid iyo iskale dabaqa cidda deganeed waa noo xiran yahay. Baaba Siciid oo tagnano, Baaba Siciid kaalaan dhahay, saaxiib, waxaan dhahnay inaa adiga guriga gasho baa la sheegay. War ani habart naagtan oo tagno labada mid gaar u kala u wareysanana. Habartan waxaan leenahay adiga Baaba Siciid waxaa noo sheegay in adiga guriga gasho. Habartan waxaan leenahay, adagana waxaan leenahay, adeer, adiga waxaa noo kaa sheegtay inaad guriga gasho. Carruurtiin sidoo kale aan leenahay. Isla marka iyagaaba kontorkoob baa yidhahdaa, isla marka iyagaa isqarxiyey. Ma waxaa yidhi xaajigaa galay tiri guriga soo ku galay xaajiga. Xaaji wuxuu galay tiri gurigan maalmoba naagtaa soo garaacaysay, waa la yaaban, 3 beri ala garaacay, mukulaashan guriga hortiisay fadhidaa. Annaga waa shakinay. Baaba Siciid aan u sheegay. Baaba Siciid marka aan u sheegay, Baaba Siciid waa degay, furihiisuu qaatay, albaabkuu furay. Markuu furana meydkaan arkay, saaki ahayd. Markuu arkay waa naxyey, laba sakatuuru gashay, koruu soo fuuray tiri. Anigana waa ii sheegay afkeen ammaana waa ciddaan gabil cadkaa marka xamarka waaba naxeenbo, waa qari, waa qalqaleen. Annagana duurkii oo nimid, duurkii ayaa u nimid. Marka iyaga nooma sheegan, waa furna ma dhahayaan. Hadday xataa noo sheegi lahayn marka waa ficnaad, mar dambe noo sheegayaan. Markii dambe kiiskii habeenkii noo sheegay, marka aan guriga ma ka soo tagin 9 sac maan ka soo tagin gurigi aan kiiska baaritaanka markaan galo habeenkii galabtii aan baarnay, habeenkii aan baarnay, markaan soo qaday adiga galabtii aan baarnay, aan su'aalo weydiinay, noo qarxiyeen sheekada. War waa fiicantiina bis waa iga tagaan dhahay. Abartii marka iyo odayga markaas waa fal dhacay, soo sheegis la'aan dembi dhac waa jaa dembiilaala waa. Habartan waa dembile, odayguna waa dembile. Marka waxaan cidda habarta odayga kama xiri kartiin, habarta u qaleeya, odayga ka xira. Marka odaygu dembigu galo waxay tahay annagu kiisku naga jaha wareeriyey mogta. Hadduu falkan dembiyeedkan uu soo sheegi lahaa waaba fiicnaan lahayd mogta, kiiskaaba noo sakrnaan lahaa mogta. Soo sheegis la'aan dembi dhac waa 6 bilood oo xariga waa. Markaas odaygan xarig inta kale aan sii dayn, odaygan dhab ka dhag xab meesha aan geen. Marka odayga marka gurigu inta xiray, waxaana gurigan waa xirtay, laakiin saa farahaada loo waay, kobaad gashanay, kobihii noosha, kobihii nutusay, koob burbursha gashanay, kobihii waa qaadan. Laakiin waxaan dhahay albaabka soo gacanta markaas maya, furahan geliyey, saas markaan ku furay waa furmuu dha hal baash yartaa ku jirto gaanjeerta. Markaan saan madaxa u gashaan arkana waa iska soo xiray, waa soo carruur ah oo albaabka ma taabanay, ma taaban albaabka. Saasaa marka fariis lagu waay. War saas may ahaa dhac kiiskii aan babareere kiiska marka bilow ilaa dhammaad ku hayan. Marka sida guriga ninkan ugu loo dilay, ninkan labadooda waa socda, guriga tegey, ninkan ninka dilay albaabku qab soo siiyey, waa ka soo tegey. Odagaana 2 bir kadib albaabka ka soo degay. Maalinka saddexaad ay ahayd wuu furay, wuu arkay, wuu meydkii wuu qariyey, meeshiisu ku noqday. Annaga marka kiiska bilow ilaa dhammaad leh oo af af leh ayaan helnay. Saasay marka aan kiiska aan ku helnay. Marka macnaha waxaa marka wax kasto aqoon u baahan yahay. Marka waxbaa laga dhaxlaa Oo maarata isheeg waxaan ku dhahay qaladaadkaasoo kale, macnaha qalada kaa gasha xataa kiiskaadi, kiiska aad baaraysay ayaa noloshaada xataa waxyaabihii aad soo martay ayaa waa aragnayna kuu noqdaan. Marka macnaha hadda waxaan ka wadaa shaqadan uu walaalkii uu haayo waa arrimaa ku jirta. Runtii waxaa loo baahay marka waa arrimaa ku jirta jiilasha maahan. Xataa hadda waxaan ka maqlayaa buugaan qornay oo yidhi waa fiican tahay, laakiin xataa muuqaal ahaan in loo duubo xataa kasii fiican waa iyada lafteeda, si documentary ahaan loogu daaro oo film ahaan loogu daaro. Anaga lafteena filmaan badan noola daari jiray, qisooyin dhacaan noola arki jiray, kadib qoraalaan ka samayn jirnay, kadib haddana imtixaanaan kasii geli jirnay, waxyaabahaas oo dhan oo dhaca. Marka waxaa ka mid ah marka kiiskaas waa kiis aniga igu cajiibsanaa waay, oo aan runtii waana kiis iga maskax weyna facayna maana ahayn, nin yaroo dhalinyaro oo fresh oo soo baxayo isla markaas, laakiin shaqada ku faraxsanaa ahaa, laakiin maskax fiican. Kiiskii marka subaara sar sidaan ku noqdo. Marka waxaa loo baahan marka wax kasta waa la baari. Hadda waxaan arkaynaa waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, wixiin raad male ilaa dadka shaqada iska lahay may joogaan meesha. Waxaa loo baahan khubro waxaan baarta oo waxaan aqoonteedu tahay. Kiis kasta afkiisaa furan. Waxaa leeyahay qofaa la dilay lama soo qaban, oo qoftaan la dilay wax dishay waa qof fulay ah, meeshu wax ku dilay maalinkaas wax dilay keliya mimaana ka hor u yimid. War qofka haddana waduu maray, cirka ma diyaarad ma raacin, dayax gacmeedna ma raacin, suxuunta duushaan ma raacin, ninki waa bani aadam dhuluu maray. Marka waxaan dan laga lehan, dan lagama lehay, macnaha waxaa waaye dadkii xirfadooda iska lahaa, qofta xirfadeeda wixii aysan lahayn oo meeshii la geeyo waxba laga faa'iidi maayo, wax oo ay keenaysana mara horumarna keeni mayso, natiijo fiicanna kama sugaysa. Marka caawa waa lagu dheeraatay barnaamijkii, waa ugu dheeraaday. Waxaan intaas ugu lahaa shaqadaa dib ugu xasuusiyo. Caawa waxaan ka xumaaday wallaahi saaxiibkay Buule intuu joogo waxaan islahay waxbaa dhaqanaas dhihi jiray, laakiin Buule caawa saaxiibkay waxbaa xasuusin jiray marmarka qaarkood, walow waayadan dambe waa hadda runtii Cabdullahi Buule shaqada uu hayo dadka badan aad u jecel yihiin. Run ahaantii dadka aan aad u kalsoona oo kamid ahaa, isla shaqayn jirna oo kamid ahaa dadka yar ee weliba nool ay ka jiro wax laga faa'iida uu ku jiro. Waxaan leeyahay insha Allah caawa arrimahaas aan xasuusina bal dadka dembiilayaasha oo laga bixiyey diyada oo in sii daayo aad leedahay sii daynina nimanka labadaas dembi saddexdaas xoqa insha Allah, dabeetana sii daaya. Markaas caawa barnaamijka halkaas kusoo gogoyn. Waxaan leeyahay Shuute iyo saaxiibkay maxaan ku yidhahdaa Cabdullahi Buule iyo Shuute, kheyr idin rajeyna dhammaantiin. Waxaan halkaas aan caawa barnaamijkeena kusoo gogona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii wacnaado meel walba adduunyada ka joogta, waxaan leeyahay Ilahi waxaan ka baryaynaa in dalkeena dadkeena nabad Ilaah kusoo dabaalo, ummaddeena ummad israacday ay noqoto, cadowga jirana Ilahi waxaan ka baryaa kuwa ka guulaysta Allah naga dhigo.
Dheer kadeedna ha kulmeen dadweyna, muddo dheer kadeedna ha iskaashadeeno, ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno, kullibaa israace. Kakacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo.